Faa'iidaysateen. Waxaan fiirsanaynay bandhigii.
Soo dhowaada. Kuwaan aad u jeedaan waa cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Danab. Maantay guryahoodii ayay ku laabanayaan tan iyo markii dib loo aasaasay ciidankii awoodda badnaa ee Danab ee ay taageerada siin jireen dowladda Maraykanku. Qoraal ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa shalay lagu shaaciyey in gebi ahaanba la joojiyey taageeradii militari, raashin, hub iyo saanad ciidan ee la siin jiray ciidankan, kadib musuq maasuq xooggan oo ku saabsan in la leexsaday raashinkii iyo hubkii ciidamadani la siin jiray. Sida oo kalena ay soo baxday fadeexadii ugu weyneyd abid in hubkii iyo raashinkii ciidankaba lagu iibinayo suuqa Bakaaraha. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim. Markaas iyagu waxay rabeen inay qariyaan, balse dowladda Maraykanka ayaa qoraal ku soo ceshay boggeeda gaarka ah, gaar ahaan mishinka ama howlgallada ay ka fuliyaan Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Sababahaas darteedna waxay shaaciyeen in sidaan ay u qartaan dowladda Soomaaliya ee xilligan uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu, iyagoo shaaciyeen in raashinkii ciidanka Danab ay leexsadeen saraakiil lasoo xiri doono laguna qaadi doono dembiyadooda. Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Waa sagxadda ciidanka Danab. Aan ogaanshayda 2014-kii ayaa si toosa dhidibada loogu taagay. Waxa uu shaqaynayay muddo xilligan kusii dhow dhow tobanaan sano. Waa sagxadda siira laga soo bilaabaya. Ciidankii Danab ee awoodda badnaa waa ay kala tageen. Maxaa dhacay marka? Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka iga sii sheergareeya, muuqaalkan leeg la dhaca, meel fogna gaarsiiya. Sidee wuxuu jiraan? Ciidanka Danab maxaa ku dhacay? Yaa leexsaday raashinkoodu? Waa kuma taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxidiin? Muxuu ahaan jiray markii la magacaabay? Falcelintii ka dhalatay maxay ahayd? Dhammaanba mowduucyadaasi oo dhan barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Yayse tahay cidda sida tooska ah u leexatay? Aad baad u mahadsantihiin. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday fadeexad musuq maasuq oo ka dhex dhacday ciidamada Danab ee Maraykanka uu tababaro, iyada oo la leexsaday qaar ka mid a raashinkii ciidamada. Wasaaradda ayaa shaacisay in la xiray saraakiil sarsare oo lagu tuhunsan yahay kiiskan. Waxay kale oo sheegtay inay arrintan ku wargelisay Maraykanka, islamarkaana inta baaritaanka uu socdo ay la waroogi doonto bixinta raashinka ciidanka. Lama soo bandhigin darajada iyo magacyada saraakiisha loo xiray ciidanka Danab oo baaritaan isla xisaabsan ah oo la sameeyey lagu ogaaday in la musuq maasuqay. Xogta ayay ku sheegtay in dowladda Maraykanku ay go'aamisay inay hakiso taageerada raashinka ay siinayso ciidamada Danab sababo la xiriira musuq maasuq baahsan oo markaasi xooggan oo ka dhex jira ciidanka. Waxay shaaciyeen in iyagu ay markaasi xireen, balse weeqiyaali sawirkan eega. Waa isbuuc ka hor waxaa magaalada Muqdisho, alla adduunkii, Xasan iyo kooxdiisu horta waxay ka aradan yihiin waa miidiyaha. In ummadda Soomaaliyeed ay miidiyaha ku jirto ma oga, in wax walba la ogyahay ma oga. Xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxtooyada xilligan waxa ka dhacaya waa ognahay, saacadan waxa ka dhacaya waa ognahay. Sawirkan eega, waa bil ka hor baa waxaa magaalada Muqdisho looga yeeray wasiirka xigeenka gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ninka loo magacaabay ee ganacsadaha ee loo yaqaano Ibraahim Sheekh Muxidiin. Arrintaana lagala hadlay. Maraykanku markaasuu ka salgareeyey, iyaguna shalay bay dheheen annagaa Maraykanka u gudbinay oo nira haki. Ma kuwaana Maraykanka wax u gudbin lahaa maba aysan rabin inay soo bandhigaane, waxa ay rabeen inay qariyaan, balse dowladda Maraykanka ayaa qarxisay. Horta musuq maasuqa hantida dadweynaha ee la dhacayo, raashinka ciidamada, rasaasta la gadanayo, heerkii ugu xumayd bay gaadhay. Dhulboobka heerku maraya ognahayba. Xilligan waxay qarka u saaran tahay in Abgaal iyo Habargidir magaalada Muqdisho ay fooda isku daraan oo dagaaladii 4 biloodkii oo kale ay dhacaan. Waa wax la filayay bay leeyihiin, wax la filayay ayay leeyihiin, waa wax la filayay bay leeyihiin dadka falanqeeya siyaasadda. Maxaa dhashay markii la magacaabay Ibraahim Sheekh Muxidiin? Shacabka Soomaaliyeed aad bay uga falceliyeen. Waxay laheen, ma Ibraahim Sheekh Muxidiin ma waxaa loo magacaabay inuu iibsado raashinka ciidamada, maadaama uu yahay ganacsada burka, bariiska iyo sonkorta ku iibiyo suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho? Waa iyadoo soo baxaysa in raashinka ciidanka Danab laga iibiyey suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan meel walba oo il dhaqaale lahayd oo ciidamada Soomaaliyeed lagu tababari jiray ama laga siin jiray ama xildhibaan mushaarkiis la siin jiray ama mataqaanaa bahalkii, waxa keliya harta inuu dhaco xildhibaanada mushaarkooda. Waa markay isla qaylan lahaayeen ayagoo dhan ooda isla jabsan lahaayeen xildhibaanada xaaraanta ah ee mataqaanaa golaha baarlamaanka ee ninkan soo celiyo doortay.
Markuu mushaarkooda cuno waa marka keliya isla waalan doonaan ayaga bas baharsan. Dekad hadday ahaan lahayd, meel walba wuxuu geystay dad isaga ka masuul ah oo akoonkiisa ay ugu dhacayaan wax walba. In wax la dhisa laguma heshiin, in wixii la dhisnaa la burburiyo ayaa mataqaanaa lagu soo heshiiyey, laguna tashaday. Xasanna mataqaanaaye u bahalkiyey, wax walbana uu u sameeyey. Bilooyin ka hor waxaa dhacday in dowladda Imaaraadka Carabta iyadana ay joojiso taageerada military ay siin jireen ciidamo gaar ah oo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka boliis militare oo markaasi militariga iyo booliiska isugu jira, markii ay sheegtay in la musuq maasuqay hubkii iyo raashinkii iyo dharkii ciidanka lana gatay. Heerka musuq maasuqa iyo inaan la aamini karin ciidanka Danab ee Maraykanku sababaha soo dejisay inuu ciidanka Danab aaminaadoodii ka baxo waxaa ka mid ah in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu soo dhex daray ciidanka. Ma dhicin dowladdii madaxweyne Farmaajo in ciidanka Danab, waxay ciidan keliya Shabaabku ka baqaan ee ugu khatarta badan, aysan dhex geli karin. Taliyihii ciidanka Danab, Korneel Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure, waa iyadoo lagu dilay Galcad. Taliye ku-xigeen ama saraakiisha ka hooseysay baa toogtay oo khaarijisay oo Al-Shabaab ku amartay oo xerada xogteeda bixiyey oo xerada Baledogle ciidanka Danab saldhigga u ah bixisay xogtooda. Waa iyadii maxkamadda la soo saarayey ninkii mataqaanaaye lalahaa wuxuu ku eedeysan yahay dilkii taliyaha ciidanka Danab. Markii taliyaha ciidanka Danab la dilay, markii xerada Baledogle la isku dayay in la weeraro ee la fushiliyey oo xilligan xogahoodana la hayo, ayaa saraakiishii horta ciidanka Danab ee militariga Maraykanka ka tirsanayd ee taakulan jirtay ay isaga guureen guud ahaantoodba, sababo la xiriir inaan la isku hadlayn karin. Heerka saraakiisha ciidanka la dilayo waxa ay xargaha ay goosatay iyada. Intee sargaal oo qiimale baa la dilay inta Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay? Taliyayaasha ciidanka xoogga dalka ugu muhiimsanayd, booliiska iyo militarigaba, waa la wada qaarijiyey. Maxaa kuu saaray markay in xeerada salkeeda la isla soo taabto dowladnimadii in laga soo bilaabi doono haatan halkii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ugu yimid 2004? Waxa keliya ee Xasan Sheekh Maxamuud laga yaabo in loogu tago waa Villa Soomaaliya bas. Ayadana cabsi baa laga qabaayo in dalka inta kooxda u gacangeliyo uu ka cararo ayay u badantay, maadaama xilligan hubkii iyo zaanadii ciidan ee militariga Soomaaliya ma dhicin in askar ka tirsan ciidanka Danab ay qabtaan khawaarijtu. Way qabteen ciidankii Danab oo wareysiyay ka qaadanayeen. Waa heerkii ugu xumayd bay gaarsiisan tahay. Macnaha musuq maasuqa sheegin mataqaanaaye dhulboobku meesha xarguhuba goostayba. Waad arkaysaan wixii qaylo dhacaysay iyo waa waray waryaa islaamay, waad maqlayseen. Xasan dalkan wuxuu marsiinayaa meeshii ugu xumayd, meeshii ugu xumayd abid ayuu marsiinayaa. Waxaa keliya ee harsan in mushaarka xildhibaanada, si fiican ay dhegeyso, mushaarka xildhibaanada ee mataqaanaaye dowladaha caalamka bixiya inuu cuno bas baa u harsan. Bangigii arrimaha dibaddu ee Soomaaliya dhaqaalaha siin jiray, bangiga adduunku waa uu xirtay lacagihiisii, hadda sagxadda isla marayaan. Waxa keliya wax ku dubarayaan hadda waa dekada ka soo baxa dhaqaalaha dekada. Iyadana cabsi weyn baa jirta in la weerari doono. Marka waxaan leenahay awrka meeshuu ku furaan arki doonaaye, xildhibaanow, idinkaa ninkan doortay u adkaysta. Caloosha shaqaystayaal qurbay baa tihiin, mushaarkiina inta la dhacayana sugina. Wabilaahi towfiiq.